Aabay aabay, macalinkan oo waxaa waaye dhahay daanyeeradan waxaan baraa Qur-aanka iyo weliba sidoo kale wuxuu dhahay inaan ka hadalsiiyaa rabaa daanyeeradan oo waxaa tartiib. Hadda waxaa waaye waa u bibilaawaya camal. Horta inta commentiska ama dadka aragtidooda ha isla fiirin. Marka hore horta ila daawada muuqaalka. Waa kana legendka, macalinka waa kanaaye.
Midaasoo oo shaxaadaysa barkii aniga madaxayga injirka raaraadisay, ma ogtahay? Madaxayga markii injirto ay ka raaraadinayso, afkay saas ay isku sii ay leedahay. Marka tana arkay oo walan tastadiicu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli iskaga raaxaysaysa arkay oo xoogaa marka injirta ii gaadaysa codkeeda ay soo gaagaaya. Barkaas waa ku wadaay inaan ka hadal siiyo oo aan hadda kuma qanahaybo. Marka hadalka marka aan kusii wadwado leeslee bas warka isa tufil tufitaankan kasuuhaya bas. Sidaana kaleenta aniga ukuwanoo kala dhamaysan tahay. Hadda saas ay tahay naftirkeeda marka barkeed waaba iska baxayaanbo. Ilmaha yariska dugsiga aadaya xataa waa iska raacayaan, meelahooda iska fadhiisanayaan, waa iska noqdooyaan. Marka haba weynaa u taaganba dadka.
Commentiga ugu horeey, Baxaar, annaga dad ma noo aragtid miyaa taliye? Oo adi injir maxaa ku geliyey? Legend, waxaan kaa sugnaaba waa daanyeerkaa soo hadla. Anaga homework kaa sugoona. Adeer, harkaas nagala dultag. Dad baa jiro u baahan in Qur-aanka la baro, markaasaa daanyeer isku howleysaa. An xitaa kana igu dhibay dugsi qur-aan igee ee xaggee joogtaa, macalin daanyeerow? Amay dad yihiin dad amuu daanyeer ka dhigtay? Baxaar ciyaar ma galee, dib ayay dadka ka dhigaana maqli jire. Ninkan hadal badiisa daanyeer iska daay, waraabo waa ka hadalsiina. Soo hadlooy maaragtay, run camal kaaga dhaadhicinaa. Anaa yaaban wara markay wax bartaan kuwii Soomaaliya xukumi lahay inay noqdaanaan rajaynaa, oon waxbarashadooda lagu khasaarin sidii dadka camal. Intaas intay injir ka degee iyadaaba sacarihii Liibiya u ege. Muuse, ha igu daalin, daanyeer Qur-aan aqrinaayo ma jire. Waa salaam asxaab.